Bismi illah, alxamdulilah, wasalatu waslaam calaa rasuuli lah sal alla alay slam, wabacd. Waxaa noo dambeysay aayadihii ka hadlayay sabarka iyo qofka musiibada hadday ku timaado inuu Ilaahay u laabto oo isku dhiibo qadarta Alle. Dadkaasna bishaaro fiican bay heleen, hanuun baa lagu tilmaamay. Ina asafaa walmarwata min shacaa'ir illaahi faman xaja albeyta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihimaa waman tatawaca khayra faina Allaha shaakirun caliim. Aayaddan waxay sheegaysaa axkaam ka mida axkaamta xajka ama cumrada oo ah Safa buurta la yidhaahdo iyo Marwo buurta la yidhaahdo inay ka mid tahay shacaa'irta Ilaahay uu jideeyey oo Nebiyullaahi Ibraahim Alkhaliil manaasigtii xajka uu yidhi wa arinaa manaasikana inuu ka mid yihiin, yacni Safa iyo Marwo inay ka mid yihiin arrinkaas. Haddaan dib u laabanno taariikhda Safo iyo Marwa ay ku timid, ama in dhowd xoogaa aan ka sheegnaa umalaynaa, Nebiyullaahi Ismaaciil hooyadiis Haajara waa tii Nebiyullaahi Ibraahim uu keenay Maka oo meeshaasna uu uga tegey. Markii uu ka tegey oo ay tiri yaa nooga tegaysaa, oo uu ku yidhi Allah, ay tiri idan laa yudayicunaa, Ilaahay nama dayacayo. Marka xoogaa yaroo biyaah ayuu uga tegey oo sibraar ku jira. Biyihii waa dhammaadeen. Markii ay dhammaadeen ay wax raadis gashay, buurtan Safe la yidhaahday fuushay, waxbay fiirfiirisay bal inay dad iyo wax aragto, waxba ma arkin. Hoosay u dhaadhacday meel xoogaa waadiga hoobaday ahayd. Meel dhexe markay marayso oo labada buurood u dhaxaysa, weliba xagga Safa xigta, ayay xoogaa ruclaysay. Haddana markii ay Marwo tagtay waxbay fiirisay, waxba waaweysay, dhinaca kale ku soo laabatay. Meeshii markay maraysay haddana xoogaa oroday, haddana Safay ku laabatay, waxbay fiirfiirisay, waxbay weysay, ilaa toddoba maray ku laalaabatay. Markaas ka bacdi baa Ilaahay faraj u furay oo biyaha Zamzamka ayaa loo dilaaciyey, ilaa maantana waa socdaan. Taas marka waa asalkii ama bilowgii Safo iyo Marwa, sababihii ay ku yimaadeen oo toddoba mar la ordayo halkaasi ka socotaa. Ka bacdina Nabiyullaahi Ibraahim waa tii acmaasha xajka iyo manaasigta la tusay. Nimankii Quraysh ahayd ama jaahiliyadii ayagu wax ka beddelanay sameeyeen. Iyadoo hawsha saas ku socoto ayaa waxay sheegayaan mu'arikhiinta sanam la yidhaahdo Isaaf iyo sanam kaloo la yidhaahdo Naa'ila, oo labadooduba markii hore ahaay bashar, ayaa waxay maaragtay wax ku sameeyeen Kacbadii oo xumaan bay isku sameeyeen. Waa la nasakhay marka zinay ku sameeyeen Kacbadii, marka waa la nasakhay. Markii la nasakhay meeshii yiileen ayaa intii dambe waxay u soo wareejiyeen. Isaafna waxay saareen oo ninkii ah buurta Safo, Naa'ilana waxay geeyeen Marwa oo naagtii ah, si dadku ay ugu cibro qaataan oo arrintaas ay uga joogsadaan zinada. Ka bacdi markii wakhtigu dheeraaday waa caabudeen labadii sanam ayay caabudeen, sida qisatu Nuux baa ku aragteen, Wuddi iyo Suwaac iyo Yaquuth iyo dad saalixiinoo wanaagsanay ahaayeen. Waagi hore maaragtay xoogaa waxa la dadkaan cibaadadooda aan ku dayanno. Jiilkii dambe oo kuwaas ka sii dambeeyey waxay isku beddeshay hawshii Ayagii in maaragtay la caabudo. Qoladaa marka waxay sameeyeen inay ayagii caabudaan oo ay ku dawaafaan. Islaamkii markuu yimid, dadkii muslimiinta xoogaa waa dhibsadeen arrintaas, maadaama labadan buurood ay jaahiliyadu ay ku samayn jireen arrintaas. Waxay yidhaahdeen xoogaa arrintaas xaraj iyo ciriiri iyo dembi ama uu maaragtay jiraa. Marka xoogaa waa ka cagataagleeyeen. Markaas aayaddu soo degtay: ina safaa walmarwata min shacaa'ir illaah. Ayagu hadday u sameeyeen asnaam iyo waxaas, waxaas waa dhammaadeen, jaahiliyay ahaayeen. Hadda islaamkii baa jideeyey, shacaa'irta diinka allay ka mid yihiin. Sidaasa marka Safo iyo Marwo ay taariikhdeedu ahayd. Ansaarta laftigeedu intaysa islaamin sanam la yidhaahdo Manaata ayay u soo xiran jireen oo ay Mushallal meel la yidhahdo ku caabudi jireen. Markii ay islaameenna xoogaa waxay yidhaahdeen: annagoo awal sanamkaas u xarman jirnay, hadda miyaan samaynaynaa? Marka islaamkii uu yimid ka bacdi, marka si kastaa ku timaada, waxaa la leeyahay Safa iyo Marwo waxay ka mid yihiin shacaa'irta diinka Alle. Qofkii xajinaya ama cumraysanaya waa tiir ka mida xajka ama cumrada, Safa iyo Marwo in la ordo 7 mar. Ina safaa, buurta Safa la yidhahdo, Safaana laga bilaabaya. Nabda'u bimaa bada'a Allaahu, sidaasuu nebigu yidhi oo buurtaasu ka bilaabay. Ina safaa, buurta Safa la yidhaahdo oo hadda xaramka ka xigta dhinaca bari baa xaramka markii la joogo xaggaasa laga aadayaa, waana maaragtay xayndaabkay ku jirtaa oo masaajidka dhismihiisa. Marwana iyadana dhinaca waqooyi ayay jirtaa. Dadka waxaa laga yaaba jihada inay ka wareerto markii ay tagaan xaramka ama Kacbada dhinacaas. Marka xagga xiga wuxuu u jeedaa barigu, dhinacaasa marka Safa ku aadan tahay. Marwana dhinaca waqooyi ama shimaal ayay jirtaa. Waxayna taqriiban isku jiraan ilaa maaragtay 760 meelahaas ay ku aadan tahay, yani kilomitr xoogaa yar dhimo inta masaafada ay labadooda isku jiraan xoogaa. Ina safaa, buurta Safa la yidhaahdo, walmarwata iyo Marwo, min shacaa'ir illaahi, min shacaa'iri diin illaah, diinka Alla calaamaadkiisa ayay ka mid yihiin. Waa manaasigtii uu Nabiyullaahi Ismaaciil iyo Ibraahim ay ku ducaysteen: wa arinaa manaasikanaa. Faman xaja albeyta, beytka waa Kacbada, qofkii xajiya oo u qasta, aw ictamara ama cumraysta, falaa junaaxa calayhi, qofkaas dushiisa ma ahan an yatawafa bihimaa, Safa iyo Marwo inuu dawaafo wax xaraj iyo ciriiri iyo dembi ma saaran. Sharcigii baa jideeyey. Jaahiligii hore cafa Allahu camaa salafa, waxaas waa laga tegey. Hadda islaamkii baa jideeyey, shacaa'irta Allay ka mid yihiin. Faman xaja albeyta, beytka Alla qofkii xajiya oo xaj niyeysta, aw ictamara ama cumraysta, falaa junaaxa calayhi, qofkaas dushiisa dembi ma saarna, an yatawafa bihimaa, inuu dawaafo. Waman tadawaca khayran, khayr qofkii ziyaadsada ku sunno fasha, fa ina Allaha alle shaakirun, waa alle ku shukrinaya, caliimun, haddana ku cilmi badan abaalmarinta ama jazaha qadarkiisa, oo qofkaas waxba kama nuqsaaminayo hawaabkiisa. Fa ina Allaha shaakirun, marka alle Shaakir waa lagu tilmaamay, addoommadana shukri waa lagu tilmaamay. Shaakirun marka Ilaahay wuxuu ka abaalmarinayaa wixii yaraay oo camalow qofkan sameeyey, wuxuu ku abaalmarinaya wax tiro badan ayaa looga abaalmarinaya. Marka Ilaahay waa abaalmarinayaa oo camalkiisii yaraay ayuu hawaab fara badan ku abaalmarinayaa. Waxuusan astaahilin buu Ilaahay siinaya min baab alixsaan. Jannada qofku yani maaragtay camalkan sabab ha u noqdo, laakiin yani iskuma dhigmaan fadliga Ilaahay Iyo naxariistiisa lagu galaa jannada, laakiin camalku waa sabab. Wa tilka aljannatu alatii uurihtumuuha bima kuntum tacmaluun. Fa ina Allaha alle waman tadawaca khayran, khayr ninkii siyaadsada oo ku sunno fasha oo ama xajkii ku noqnoqda ama maaragtay cumradii ku laalaabta, fa ina Allaha alla shaakirun, waa alla ku shukrinaya oo yuhiibu cala alqaliili bilkaiir. Wixii yaraayou sameeyey camala baa wax badan lagu abaalmarinayaa. Caliimun, haddana waa ku cilmi badan yahay biqadri aljazaa, abaalmarinta qadarkeeda waxba lagama nuqsaaminayo. Wax yar uu qofku sameeyey baa wax badan lagu abaalmarinaya. In Allaha laa yadlimu mihqaala daratin wain taku xasanatan yudaacifhaa wa yu'ti min ladunhu ajran cadiiman. Wax yar hadday tahay alla laban laabay. In aladiina yaktumuuna ma anzalna min albayinaati walhudaa min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaabi ulaa'ika yalcanuhum allahu wayalcanuhum allaacinuun ila aladiina taabuu waaslaxuu wabayanuu faulaa'ika atuubu calayhim wa ana atawaabu araxiim. Aayaddan Ilaahay wuxuu noogu sheegayaa waciid adag inuu maaragtay ku soo arooray qofka qariya wixii rususha Ilaahay la yimaadeen oo ah adilada cad iyo hanuunka iyo cilmiga iyo wixii Ilaahay uu soo dejiyey qofka qariya, qofkaas waxaa lagu abaalmariyey in la lacnado oo Ilaahay uu lacnado, inta wax lacnadi kartana ay wax lacnado, malaa'ig iyo mu'miniin iyo wax alla wixii xayawaanaad. Marka waxay tilmaamaysaa dadka qarinaya wixii Ilaahay uu soo dejiyey oo bayinaad iyo hanuun iyo maaragtay xujooyin oo ay ka mid tahay ahlu kitaabka sifadii nebiga ay qariyeen, tilmaantii kitaabkooda uu ku lahaay. Dadkaas marka waa dad malcuuniinah maadaama ay qariyeen xaqii. Sida qofka caalimka ah ay wax kasta ugu dembi dhaaf Ilaahay weydiinayaan, xataa kalluunka badda ku jira iyo shimbiraha haadaya, dadkaasna waa loo ducaynaya, oo dadka khayrka dadka u sheegaya ayagana waa dhanka kale. Ina aladiina kuwa yaktumuuna qarinaya maa anzalnaa, wixii aan soo dejinnay, waxyigii Alla uu soo dejiyey. Maa anzalnaa waa waxyigii la soo dejiyey, min albayinaati oo xujooyin cadcad, waalhudaa iyo hanuun oo maaragtay dadka hanuuninaya, min bacdi maa bayannaahu linnaasi, waxaas aan soo dejinnay oo bayinaadka ah markaan dadka u caddaynay, filkitaabi, kitaabka dhexdiisa aan ugu caddaynay, markaas kabacdi dadka qarinaya, ulaa'ika kuwaas yalcanuhum ullaahu, Ilaahay baa naxariistiisa ka fogeynaya, oo dadkaas waa dad quustay oo naxariista Ilaahay ka quustay, waa la fogeeyey. Wa yalcanuhum allaacinuun, wixii wax lacnadana waa lacnadayaan, oo maaragtay ama xayawaanaad ha noqdeen ama malaa'ig ama bini aadamkii mu'miniintii kulli waa la lacnada. Ila aladiina taabuu wa aslaxuu wa bayanuu fa ulaa'ika atuubu calayh. Dadka laakiin ka toobad keenay ayaga waa laga aqbalay, laakiin dadkii sidaa ku dhintay oan ka toobad keenin xaqii ay qariyeen waa lagu cadaabay. Marka farqi ma kale le, ama ahlu kitaab ha noqdeen ama ha noqdeen muslimiin, xaqi hadday qariyaan oo ay sheegi waayaan waa loo qabsanay. Dadka culummada ah oo wax yaqaana xaqii ay yaqaaniin hadday qariyaan ahlu kitaabkii kama hooseeya, waa isla mid. Maxaa yeele xaqu in la sheeguu rabaa, wakhti kasta la joogo, xilli kasta ha noqoto, yacni ahlu kitaab ha noqdeen, muslimiin ha noqdeen, muslimka inuu xaqa qariyo looma ogola, sida loogu ogolan ahlu kitaabka. Maxaa yeele xaqu waaba xaq in la sheegaba. Dadaa ka gabanaya oo dhahay aniga waa lay xirayaa, aniga waa lay yeelayaa, aniga maaragtay xoogaa waa meeshaas maaragtay waxbaa iga imaanaya. Ambiyada Ilaahay baa u dhintay xaqa, Dadkii wanaagsanaayo ducaaddaa u dhintay, adiga naftaada ha fiirine, makhluuqaadka kale oo ka faa'iidaysanaya xaqaas aa sheegtay, hal qof hadduu kugu hanuuno waa bis, adi waajibkaaga waa gudatay. La an yahdiya allaahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam. Laakiin haddaad qarisid wax wax gaaraya ma leh. Waxaa xasuusatiin qisadii wiilkii yarka ahay oo ninka saaxirka ahay iyo ninka raahibka ahay ku noqnoqon jiray, oo markii dambe la qabtay oo la yidhi yaa ku baray waxaan, oo uu yidhi ninkan raahibka ah baray, caabidka ah, oo lasoo qabto la cadaabay, oo isagiina markii dambe la qabtay oo marba meel la geeyey, mar buur la yidhah laga soo tuuro, mar bad ha la geeyo ha lagu tuuro. Aakhirkii wuxuu yidhi aniga ima dili kartiin ilaa aan waxa aan sheegayo aad maarata aqbashaan. Haye, muxuu yahay? Wuxuu yidhi fallaarta aniga gabooyahayga ku jirta ama qunuxayga ama kiishka aan wato baad maaragtay soo qaadanaysaan, markaasaa leedahay bismi illaahi rabbi alghulaam, ta dadka dhan soo kulmisaan meel bannaana iskugu keentaan. Wuxuu rabaa inuu ninkan boqorka ah oo ilaahnimada sheegtay inuu dadka tuso inuusan ilaah ahayn. Dadkii sidii yeelo boqorkii, maadaama ninkan loo taag waayey oo intaasoo askar inta loo dhiibay la yidhi meel ka tuura, uu yidhi ilaahay ilaahu iga kaafi, oo ayaga buurtii la gadoontay. Haddana la yidhi badda ha la geeyo, baddii maaragtay laashkii la saaray uu la gadoomay ayagii, asaguna soo baxay, waa kaloo soo socdaa, maba idili kartiin yidhi aniga, laakiin sidaas yeela. Sidii bay yeeleen. Dadkii markii lasoo aruuriyey baa fallaartii lasoo qabtay, bismi illaahi rabbi alghulaam, baashii fallaartii lagu soo tuuray, halkaas dhafoorkaa uga dhacday, waa dhintay. Laakiin dadkii maxay yidhahdeen? Aamanaa birabbi alghulaam. Xaqii waa sheegay isagu, aamanaa birabbi alghulaam. Ujeeddadana intaas ahayd asaga uu rabay, asaga waa shaksi, laakiin meeqaa ka faa'iiday. Marka xaqa la qarinayo yacni macnaheedu waxay tahay wixii Ilaahay uu soo dejiyey oo hanuunkii dadki inay ku hanuunaan loogu talagalay baa dadkii seejisay, naftaada adoo maaragtay maaraynaya. Ina aladiina kuwa yaktumuuna qarinaya maa waxyigii anzalnaa aan soo dejinnay min albayinaati oo aayaad cadcad walhudaa iyo hanuun min bacdi maa bayannaahu linnaasi, markaan dadka u caddaynay kadib bay ayagu qarinayaan, filkitaabi ugu caddaynay. Ulaa'ika kuwaas qariyey wixii la soo dejiyey yalcanuhum allaahu, Allah lacnadaya oo naxariistiisa ka fogeynaya, wa yalcanuhum waxaa kaloo lacnadaya allaacinuun, dadka wax lacnada. Waxaa taas la mida oo lacnadda ku fahmi kartiin dadku inay yacni ama maqaal afkaa ka lacnadeen ama yani lisaanul xaal, oo yani qofka hadduusan xataa dhihin niyaddu ka lacnaday, afka hadduusan ka dhihin xataa. Matal wuxuu nebigu sheegay calayh isalaatu wasalaam in jidka la marayo ama dadka hooska ay harsanayaan geed iyo derbi iyo inaan lagu saxaroon ama lagu kaadin. Haddii marka arrintaa la sameeyo, lagu saxaroodo ama lagu kaadiyo, urkaas dadku markay ay helaan waa lacnadayaan oo waxay leeyihin lacnadii kugu dhacday qofkaas. Qofkii marka soo maro urkaa dareema wuxuu leey nac Allah kugu taal, qofkii meeshaas ku xaaray ama ku kaadiyey. Soo dadki marka ma lacnadin. Kuwana waa sidoo kale xaqa dadka qariyey, wax alle xaqii bay qariyeen, balaayaha ku dhacdo, inkaarha ku dhacdo alle. Marka lacnadu waa halkaasay ka imaanaysaa oo dadkiibaa waxay leeyihiin waxa sidaan yeelay Ilaahay maarata ha fogeeyo oo naxariistiisa ka fogeeyo. Ila aladiina kuwii moogiye oo aan kuwaas la lacnadayn taabuu toobad keenay oo qarintii ay wax qarinayeen bay ka toobad keeneen, xaqii bay bayaaniyeen, wa aslaxuu acmaashoodii iyo axwaashoodiina waa wanaajiyeen dadkii, wa bayanuu dadkiina waxay u caddeeyeen wixii awal hore ay u qariyeen. Fa ulaa'ika kuwaas atuubu calayhim, Ilaahay wuxuuhi waa ka toobad aqbalayaa, wa ana anigu attawaabu, alla toobad aqbal badan baan ahay, alraxiimu ee naxariista. Marka qofku hadduu ka toobad keeno wixii uu ku jiray oo macaasi iyo xumaan ah, Ilaahay waa iska dhaafay. Wa innii lagafaarun liman taaba wa aamana wa camila saalixan uma htadaa. Laakiin waa inu wax iska bedelaa qofka, oo sidii xaaladiisii hore waa inuu ka bedelaa. Ila aladiina kuwii oo la lacnadayn moogiye, kuwaas waa laga soo reebay, taabuu toobad keenay oo ka laabtay wixii hore ay ku jireen, wa aslaxuu acmaashoodii iyo axwaashoodiina wanaajiyey, wa bayanuu dadkana u caddeeyey wixii awal ay hore u qariyeen, fa ulaa'ika kuwaas atuubu calayhim, waa ka toobad aqbalaya, wa ana atawaabu araxiim, aniguna waxaan ahay alla toobadda aqbalid badan naxariistana. In aladiina kafaruu wamaatuu wahum kufaarun ulaa'ika calayhim lacnat ullaahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin khaalidiina fiiha laa yukhafafu canhum alcadaab walaa hum yundaruun. Dadkii marka ayagu diiday inay toobad keenaan oo kufrigii iska watay ilaa ay ka dhintaan, xaaladooda maxay noqon kartaa? Ilaa kuwii ka soo laabtay kufrigi waa naloo sheegay, toobadooda waa la aqbalayaa. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay wa maatuu dhintay wahum kufaarun, ayagoo gaalo ah ay gaalnimadii ku dhinteen, ulaa'ika kuwaas calayhim dushooda waxaa ah lacnatullaahi, alla lacnadiisa, waalmalaa'ikati wa lacnati almalaa'ika, malaa'igta nacladeeda, waannaasi iyo dadka lacnadooda, ajmaciina dhammaan, khaalidiina fiihaa, lacnadaasay ku waarayaan oo la saaxiibaysa ilaa ay naarta ka galaan. Laa yukhafafu canhum alcadaab, cadaabkana lagama dabcinayo, lagama khafiifinayo, sida aayad kale ilahay noogu sheegay, laa yufataru canhum. Fatriga waxa la nasiinada yartaha, fatra iyo male bareeg maleh iyo interfaal midna, waa joogtow. Laa yukhafafu canhum alcadaab, cadaabkii lagama khafiifinayo, lagama nuqsaaminayo, oo lama dhahayo saacaddan bal xoogaha loo kaadiyo. Waa cadaab iswata oo daa'ima. Walaa hum ma aysan ahaanin yundaruuna kuwa loo sugayo, looma kaadinayo, waa cadaab isku daba xiga oo aan lahayn wax faasil ah. Lacnadda macnahan ku sheegna wuxuu yahay alibcaad min raxmat illah. Marka makhluuqaadka Ilaahay in la lacnado lama ogola, xataa dunyada looma ogola, sida dadka aan loogu ogolayn xoolahana looma ogola. Walidaalika nabiga alay isalatu salaam nin baa isagoo neef geela wata ayuu maaragtay nebigu ku yimid waddo uu ku socday. Markaasuu neefkii wuxuu ku yidhi xal xal. Carabta yani af Soomaaliya wuxuu tahay yani ka wareeg meeshaan dhihi lahayn, ayuu xal xal eragaasu isticmaalay, lacnahu lacnadna ugu daray neefkii. Markaasuu nebigu yidhi neefkan alaabta saaran ka dejiya, neef malcuuna nalama saaxiibaya. Heerkaasay gaartay. Walidaalika haweenka markii ay noqoto inay lacaantabaan ninka iyo naagta isqaba oo suuratu Nuur lagu sheegay, marka shanaad lacnadda ayaga waa laga wareejiyey. Waalkhaamisatu ana lacnat Allaahi calayhi ninkiyaa la siiyey, haweenka waa laga wareejiyey maadaama afkooda u badnaay markii horeba, ayaga qadabkiyaa la raacsiiyey. Waalkhaamisatu ana ghadab Allaahi. Dumarkana nebigu wuxuu sheegay waxyaalaha ugu badan oo naarta ay ku galaan inay ka mid tahay kufraanu alcashiir, ninka ay ku abaalka dhacaan oo ixsaankiisii abaalkiisii ay qariyaan, kufraan alcashiir. Iyo tukirna lacna, lacnaddana waa badiyaan oo ilmaha waa aragta nacallaa kugu taal, nacallaa waalidkaa ku yaal, waxaasay leeyihi. Marka lacnadda lama ogola, rag iyo dumar mid loo ogol yahaa ma leh, dunyana looma ogola. Laakiin dadka asxaabulmacaasida ah sharcigu waa ogolaaday in la yidhaahdo alaa lacnatullaahi cala aldaalimiin, alaa lacnatullahi cala alkufaar, waa lacna allah almusawiriin.
Dadkaas macsida oo hebel aan mucayan ahayn waa la lacnadi karaa. Dadka ay ku soo aroortay inay naar galeen ama gaalnimo ku dhinteen sida Abujahl iyo Abulahab iyo wixii la mida waa la lacnadi karaa. Laakiin nin gaalo hadda nool ma dhihi kartid lacnad, maxaa yeelay yani hidaaya laga yaaba Ilahay inuu siiyo khaatimo. Maxaa marka u habaaraysaa? U ducee, saasa laga raba. Heerkaasay gaartay lacnaddu. Marka wax sahlan ma ahan, waa in dadka aysan u badan afkooda oo iska ilaaliyaan. Ina aladiina kafaruu, dadka gaaloobay, wamaatuu dhintay, wahum kufaarun, ayagoo gaalo ah bay gaalnimadii ku dhinteen, rajo male marka kuwaas. Ulaa'ika kuwaas calayhim dushooda waxaa ahaaday lacnatullaahi, ilaahay nacladiisa, naxariista ilahay bay ka fogaanayaan, waalmalaa'ikati wa lacnati almalaa'ika, malaa'igtuna waa nacladaysaa, waannaasi ajmaciin, dadkoo dhanna waa lacnadayaan. Wa ilaahukum ilaahun waaxidun laa ilaaha ilaa huwa araxmaan araxiim. Khaalidiina fiiha, ayagoo ku waaraya lacnadaas, laa yukhafafu canhum alcadaab, cadaabkii lagama khafiifinayo, lagama dabcinayo, walaa hum yundaruuna, mana loo sugayo wax yar xataa. Indaarku waa alimhaal, sugitaan male, waa cadaab socda oo joogtaa isku daba qabsan. Wa ilaahukum ilaahun waaxidun laa ilaaha illaa huwa araxmaan araxiim. Ilahay wuxuu nooga warramayaa inuu ilaahnimada ama cibaadada asaga la gaar yahay. Yacni ilaah waa macbuud, cibaada aaliha. Ilaahay marka shariigna male, wax la midana male, waa waaxid alaxad alfardu samad aladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufu'an axad. Sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa cid la mida maleh iyo wax lagu mataalo. Wa ilaahukum, macbuudkiina xaqa ah, ilaahun waaxidun, waa alla keligiisa, aaliha fara badan ma aha, waa hal xab. Ilaahukum ilaahun waaxid, waa mid keli ah, laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin ilaa huwa. Ilaah xaq lagu caabudo ma jiro oo asaga aan ahayn, kuwa kale waa baatil, cibaadadoodana waxba kama jiraan. Alraxmaan araxiim, alla wuxuu leeyahay tilmaamahaas iyo magacyada wanaagsan. Waa Raxmaan, alla naxariis guud bixiya, Alraxiim naxariis gaarana bixiyo, mu'miniinta ugu naxariista. Waana soo marnay yani Alraxmaan araxiim faatixadii aan ku soo marnay. Marka daliil waxaa la sheegaya Ilaahay inuu cibaadada la gaar yahay tusinaya lix adilo baa aayaddan sheegaysa. Ina fii khalqi asamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli waاnnahaar walfulki alatii tajrii fi albaxri bima yanfacu annaas wma anzla allahu min alsamaa'i min maa'in faaxyaa bihi alarda bacda mowtiha wabaha fiiha min kuli daabati watasriifi alriyaaxi wasaxaabi almusakhari bayna alsamaa'i waalardi laaayaatin liqowmin yacqiluun. Intaas o dhan waa adilo tusinaysa Ilaahay inuu la gaar yahay cibaadada. Wuxuu ku mutaystana wuxuu maarata intaasoo shay buu dadka u sameeyey iyo maarata dunyadii, koonkan Allaha khaaliqa ka ah oo samaawaadkan a ujeediin sida ay u dheer yihiin, sida waasaca u yihiin, dhulkan a ujeedid waxa ku yaalla buur iyo maaragtay bado iyo meel god ah iyo meel sinan iyo meel maaragtay saxaro ah oo manaafic dadkii maaragtay ay ka helayaan, hameenka iyo maalinta isbedelaya oo midba mar imaanayo, midba nooc gaara uu yahay, mid waa madow yahay, midna waa cad yahay, mid maaragtay qabo uu wataa, mid kulayl uu wataa, midba waa si. Waa aayad marka lagu garan karo Ilahay inuu cibaadada leeyahay. Samada oo Ilaahay doonyaha badda maaragtay dhex jeexaya oo dadka wax anfacaya wada maciishad iyo nolol. Samadan Ilaahay uu ka soo dejiyey biyaha oo biyahaasna uu ku nooleeyey wax alla wixii dhulka maaragtay ku jiray oo wax uga soo bixiyey. Dabaylaha oo ayagana maaragtay isbedbedelaya, midba mar imaanayso, mid qabowdahay, mid kulushahay, mid cadaab wadato, mid roobka ay ka horeyso, midba si.
Daruurtan soconaysa samada iyo dhulka oo cid wadda aadan u jeedin adugu, laakiin musakhar ah. Waxaasna marka waa calaamad tusinaysa Ilaahay inuu cibaadada keligiis leeyahay, laakiin dadkao dhan maahana, waa dadkii wax garanaya oo aayaddaa ku cibro qaadanaya. Ina fii khalqi samaawaati, samaawaadka abuuristooda, waalardi, wa fii khalqi alardi, iyo dhulka abuuristooda, la aayaatin liqowmin yacqiluun. Mid walba taasa u taala. Samaawaadka marka abuuristooda iyo dhulka abuuristooda wax cajiib low, waa makhluuqaadka la arkaya wax ugu weyn dhulka iyo samada. Aayado kalena Ilahay wuxuu ka cabiray yani ictibaar inay dadku abuuristaan dadku inuu fiiriyo. Afalam yanduruu ila asamaa'i fawqahum kayfa banaynaaha wa zayannaaha wamaa laha min furuuj. Inaad fiirisid samadaa oo ku fakartid siday u samaysan tahay, weligeed ma soo dhicin, rinji uma baahna, maalin maarata meel ka dilaacsan male. Gurigan waxaa laga yaabaa hadda dhowr sano markuu dhisan yahay meelu ka dilaacay, meelaha soo dhacaysa. Waa inuu wuxuu u baahan yahay in dib u habayn lagu sameeyo ama tarmiim oo la yidhaahdo waa soo dumay, waa maarata jajabay, waxaa laga bedel lamayeerigii, maarata shubkii. Male samadaa weligeed waa dhisan tahay, Aadam ka hor ilaa qiyaami saaca saasay tahay. Markii loogu talagala in maaragtay waktigu dhammaadana waa la duuduubaya, waa la dhamaynaya, dukun daakun laga dhigay. Ina fii khalqi samaawaati, samaawaadka abuuristooda, waalardi, dhulka abuuristiisa, wa ikhtilaafi alleyli, iyo hameenka isbeddelkiisa, wanahaari, maalinta isbeddelkeeda, ayadana marka waa calaamad. Hameenkaana hadda joognaa oo mugdiga ah, waxaan waa iska dhaaf, iftiinkaan hadda ma jiro, waa mid masnuuca, laakiin dabeecadda Ilaahay ugu talagalay hameenku waa sakan looga nasto shaqadii maanta o dhan la soo hayey. Waa mugdi dabeecaddiisu, maalintana waa iftiin, diyaac, maciishad iyo nolol iyo waxbaa la gelaya. Hameenkaas marka hameenkii baa mar dheeraanaya, mar maalinta dheeraanaysa, waa isbedelaya, shakligii waa ku kala bedelan yihiin, zamankii waa ku kala bedelan yihiin. Wa ikhtilaafi alleyli waannahaari, hameenka iyo maalinta isbeddelkooda ma isku imaanayaan weligood. La shamsu yanbagii laha an tudrika alqamara wala leylu saabiqu nahaari wa kullun fii falakin yasbaxuun. Ilahay waa kaas ugu talagalay, nidaamkaasi ku socdaa, wax takhriiba ma leh. Laakiin waxaan bini aadamka uu sameeyey waxaa ka imaanaya maaragtay takhriib, waa baaba'aya. Maxaa yeele maaragtay wax maaragtay bini aadam uu sameeyey meel dheer ma gaari karaan. Walfulki, doonyaha, allatii tajrii fi lbaxri, badda ku qulqulaysa, ku soconaysa, bimaa yanfacu nnaasa, wax dadka wax tara oo anfaca, badeecooyin iyo waxbay wadaan, yacni meel ka soo qaada qaaraddaas, qaaraddan kaley keenayaan, meeshaana ka qaada meel kaley geynayaan, wax dadka anfacaya. Mararka qaarkoodna wax dadka dhibaya waa wadaan, oo khamro iyo balaayooyin iyo wax daran ay qaadayaan, laakiin haaliban waxa maaragtay dadka anfacaya bay keenayaan. Waalfulki, doonyaha, allatii tajrii fi lbaxri, doonyaha maaragtay soconaya badda, bimaa yanfacu nnaasa, wax dadka wax tara. Wamaa anzala allaahu, iyo wax alla uu soo dejiyey, min asamaa'i, cirka ka soo dejiyey, min maa'in, oo biyo ah, fa axyaa bihi, biyihii wuxuu ku nooleeyey, alarda bacda mowtiha, dhulkii baa la nooleeyey markuu dhinta ka bacdi, sida dadkaba markay dhintaan loo soo noolaynayo. Wakadalika tukhrajuun. Ilaahay waa isku qabtay labadaas si dadku ay wax ku fahmaan. Ilaa waxay u jeedaan dhulkiioo baaba'ay oo geedihii burbureen, roob markuu ku daayay inuu soo nuuray oo cagaar dhulkii noqdo doog. Tanna waa la mida leeyahay. Marka bini aadamkuna markuu dhinto baaba'o kabacdiya lasoo noolaynayaa bacigii. Wamaa anzala allaahu, wixii uu soo dejiyey alleh, min asamaa'i, cirka ka soo dejiyey, min maa'in, biyo ah, fa axyaa bihi, biyihii wuxuu ku nooleeyey, alarda, dhulka, bacda mowtihaa, Ardadii markay dhimatay ka bacdi. Wa baha fiihaa, ardadii wuxuu Alla ku fidiyey, ku firdhiyey, min kulli daabbatin, daabad dhammaanteed. Dhulkan wax alla wixii dhulka ku soconaya oo daabadaha lagu firdhiyey, ama luga ha ku socoto ama maaragtay ha xamaarato, waxay rabtaa noqdo. Daabba waa maa yadibu cala alardi, dhulka wixii ku socdaba. Marka dhulka wixii ku socda kala duwan yihiin, midba dabeecad gaaraba. Kuwa xabadkay ku socdaan, kuwa gacmahay ku socdaan iyo lugahoodii, sidaasay u tahay. Kuwa duulaya laftigoodu dhulkay ku socdaan aakhirka. Shimbirkan iyo waxyaalahan duulaya asalkii waa inay socdaan, dhulkay ku socdaan, hawadan kaliya kuma noola. Wa aayatun lahum alardu almaytatu axyaynaaha, alardu almaytatu axyaynaaha wa akhrajnaa minha xabban faminhu ya'kuluun wajacalnaa fiiha jannaati min nakhiilin wa acnaabin wafajarnaa fiiha min alcuyuun. Waxaasna marka waa Ilaahay baa dadka u sameeyey, waa wax cibaadada Alleh in asaga keliya la caabudo keenaya. Ilaa waxaan Allihii isku qoofalay oo sameeyey nicmadaas wuxuu ku mutaystay inaad maarata asaga caabudid ee aadan cibaadadii meel kala geyn. Wa baha fiiha, Alla wuxuu maarata ku fidiyey, ku firdhiyey, min kulli daabbatin, daabad kulligeed. Wamaa min daabbatin fi lardi ilaa cala Allaahi risquhaa wayaclamu mustaqaraha wa mustawdacaha kullun fii kitaabin mubiin. Wa tasriifi alriyaaxi, iyo dabaylaha isbeddelkooda. Tasriif waa gadgadoomidda. Tan baa imaanaysa naxariisay waddaa, midaana imaanaysa cadaab bay wadadada lagu halaagaya, midaana daruurtii ka horaysa iyo roobkii, midaana maaragtay wax soo kicinaysa xaggay ka timid, midig bidix. Tasriifi riyaaxi, dabaylaha isbeddelkooda iyo gadgadoonkooda. Wasaxaabi, iyo daruurta, almusakhari bayna asamaa'i waalardi, samada iyo dhulka dhexdooda lagu sakhiray oo iska socda, iska ordaya. Yaa wada? Ilaahay baa wada, laakiin adigu uma jeedid wax wada. Waa marka calaamadu tusinaysa Alla khaaliqa inuu jiro oo maaragtay koonkan iyo waxa ku jiraba maamulkooda uu leeyahay iyo tasarufkooda, cibaadadana inuu saas u leeyahay. Haddaa meel kale cibaadadii geysid, aday ku jirtaa. Marka waa diiday waxaas. Wasaxaabi almusakhari bayna asamaa'i waalardi, saxaabkii ama daruurtii ama caadkii lagu layliyey, lagu sakhiray samada iyo ardada dhexdeeda. Intaa la soo sheegoo dhan la aayaatin, calaamaad baa ku sugan tusinaysa Ilaahay inuu cibaadada mutaysto keligiis. Liqowmin bay ugu sugan tahay calaamad yacqiluuna, oo wax caqli leh, wax fahmay. Waxaasoo dhan waa inaa ogaatiin Ilaah waaxida oo wax kasta abuuray. Intaa la soo sheegay buu Ilaahay cibaadada ku mutaystaa. La aayaatin liqowmin yacqiluun. Intaasoo dhan waxa la soo sheegay adiladaas waa aayaad iyo calaamaad tusinaya liqowmin yacqiluun, dad maaragtay wax garanayo, caqli leh oo ku fakeraya Ilaah maaragtay koonkan maamulo inuu jiro. Koonkan Allihii maamulay oo maaragtay waxaa sameeyey, cibaadadii lagugu lahaa waa inaa gudataa. Yaa ayuha annaasu ucbuduu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida. Hal nafa lagaa abuuray, markaasaa la badiyey. Wa min annaasi man yatakhidu min duuni illaahi andaadan yuxibuunahum ka xub illaah waladiina aamanuu ashaddu xuban lilaahi walow yara aladiina dalamuu id yarawna alcadaaba ana alquwata lilaahi jamiica wa ana Allaha shadiid alciqaab. Ilaahay wuxuu ka warramayaa mushrikiinta xaaladooda adduunyada iyo aakhiro waxa ay leeyihiin, maadaama cibaadadii hadda la soo sheegay oo Ilaahay uu mutaystay meel kale ay u leexiyeen oo ay garan waayeen Allahaas inay keligiis caabudaan. Waxaa la sheegaya marka sida Ay maaragtay u qoomamayn doonaan aakhiro markay tagaan oo xaaladooda noqon doontaa la sawiray. Wa min annaasi dadka waxaa ka mida man baa ka mida dad yatakhidu yeelanaya min duuni illaahi ilaahay ka sokay andaadan, waa kuwa shuraka ah. Andaad waa jamcu niddin, waa dad ilaahay ay la mataleen, yuxibuunahum ay jecel yihiin ka xub illaahi, sida ilaahay loo jeclaadoo kale. Waa tashbiih. Marka ilaahay jacaylkii la rabay inay u khaalis yeelaan bay dad kale u wareejiyeen. Dadkaasaa la leeyahay hadhow markaa ka raasada wixii maaragtay aada samayseen oo camala. Camalkaas marka dadkaas kale ay u sameeyeen oo ilaahay la wadaajiyeen, ilaahay wuxuu leeyahay taraktuhu wa shirkahu, xadiis alqudsi. Camalkaas iyo wixii la wadaajiyaba waa looga tegayaa, ayay ka raadsadaan leeyahay. Wa min annaasi dadka waxaa ka mida man yatakhidu dad samaysanayo yeelanaya min duuni illaahi ilaahay ka sokay andaadan shurako, waa amhaal wa nudaraa yacbuduunahum macahu wa yuxibuunahum ka xubbihi wa huwa allahu laa ilaaha ilaa huwa. Isagoo ilaahay keli ah bay maaragtay ilaahay cibaadadii wax ugu dareen oo did iyo nid midna aan lahayn iyo shariik midna. Xadiis waxaa jira Cabdullahi bn Mascuud nabiga uu ka wariyey oo uu su'aal uu weydiiyey oo yidhi: yaa rasuula Allah, ayu dembi acdam, dembiya ugu weyn bini aadamka u galo? Wuxuu nabigu yidhi: an tajcala lilaahi niddan wa huwa khalaqaka. Horena u soo marnay, falaa tajcaluu lilaahi andaadan markaan soo maraynay baa xadiiskaa soo akhrinay, laakiin waa idin xasuusinaya. Marka waa la fool xumaynaya. Dembiga ugu weyn waa shirkiga oo wax ka weyn aysan jirin. Dadka marka waxaa ka mida kuwa ilaahay ka sokay caabudaya kuwa maaragtay ilaahay ay ka dhigteen oo andaad ah oo ilaahay ku mataleen, yuxibuunahum andaaddaasoo jecel yihiin ka xubbillaahi ilaahay jacaylkiisii oo kale. Marka waa laba gaf, cibaadadan ilaahay khayrkiisa iyo jacaylkii ilaahay oo ay kala mid dhigeen oo ka xubbillaahi oo kale bay kuwaan u jeclaadeen. Waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey alle ashaddu xubban lilaah, ayagaa daran jacaylka ilahay ay jecel yihiin. Oo dadka mu'miniinta ah ilaahay bay jecel yihiin ee ma jecla dad kale. Waaladiina aamanuu dadka mu'miniinta ah oo Allah iyo rasuul rumeeyey ashaddu xubban lilaahi, ilaahay maaragtay jacaylkiisaa ku weyn. Ashaddu xubban afcalu tafdiila laga dhigay, jacaylkooda ilaahay ay jecel yihiin baa aad u adag oo ilaahay bay waxidayaan, weynaynayaan, tacdiiminayaan, waxba aysan la wadaajinayn, keligiisay caabudayaan, asagay tala saaranayaan, asagay maaragtay magan gelayaan markay dhibaato iyo shiddo ay arkaan. Laakiin gaalada waa ka beddelan yihiin, markay shiddo arkaan markaas ilaahay toos u caabudayaan oo camalkii u khallisayaan, markay ka baxaan shiddadiina idaa hum yushrikuun. Faidaa rakibuu fi lfulki dacawu llaha mukhlisiin lahu diin. Markii laakiin ay ka baxaan dhibaatadii iyo mawjadihii iyo wixii, waa shirkii la imaanay. Marka yani qofka waxaa la rabaa mar kasta ilaahay inuu ku xirnaado oo uusan qalbigiisu meel kala milicsan. Marka wax weydiisanaysa, idaa sa'alta fas'al illaaha wa ida istacanta fastacin billaah. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin macnaheeda waa inuu ku galaa oo ay tawxiid khaalisa uu qofku yidhaahdo adigaan ku caabudaya, adiga keliyaan ku kaalmaysanaya. Laakiin isagoo saas afka ka dhahaya hadduu qalbigiisa meel kale ku xiran yahay oo markii baabuurkii waxoogaa leexdo uu leeyahay awow fulaanow ama maaragtay weli fulaan uu soo qabsanayo ama wax kale qalbigiisa uu ku jiro, macnaheeda khatar yani waa arrin dadku ay u dhuuman karto oo shirkigaasu khatar u. Walow yara aladiina dalamuu id yarawna alcadaaba ana alquwata lilaahi jamiica wa ana allaha shadiid alciqaab. Walow yaraa hadday arki lahaayeen aladiina dalamuu kuwa gaalada ah, dulmiga waa soo marnay in badan, In maaragtay kufri uu yahay. Waalkaafiruuna hum aalimuun uu qur-aanku leeyahy. Ina shirka la dulmun cadiim. Marka dulmi ka weyn ma leh shirkiga. Wax alla wixii macaasida oo dhan asagaa maaragtay ka weyn. Marka haddii lagu fasiro waa caanihi nabad. Dulmiga haddii shirki lagu fasiro, Nabi Maxamedaa ku fasiray. Walow yara aladiina dalamuu, kuwa gaalada hadday arki lahaayeen, id yarawna alcadaaba, cadaabka markay arkayaan oo ay indhaha saaraan, la calimuu, jawaabtii lowda marka waa la iska jaray, waxay ogaa lahaayeen markaas ana alquwata lilaahi jamiican, awoodda Ilaahay inuu leeyahay dhammaanteed. Ee wixii kaloo dhan waa la waayey, hadda khadka ka baxeen. Waxaa la ogaaday cid badbaadi karta inaysan jirin. Qofka muslimkaa marka waxaa la rabaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu u ogolaado inuu asagu wax badbaadiyo. Cid kale wax badbaadinaysa ma leh, asaga inuu ku filnaado. Alaysa allaahu bikaafin cabdahu wa ufawidu amrii ila allah in allaha basiirun bilcibaad. Laakiin meel kale inaada milicsan. Walow yara aladiina dalamuu, gaaladu hadday arki lahaayeen, id yarawna alcadaaba, cadaabka markay u jeedaan, ana alquwata lilaahi jamiican, awoodda dhammaanteed Allah inuu leeyahay, wa ana allaha shadiid alcadaab, allana cadaabkiisa inuu daran yahay oo adag yahay, lama takhaduu min duuni illahi andaada. Jawaabta marka waa la iska gooyey. Ilaahay maaragtay kayrkiis ma aysan caabudeen hadday ogaan lahaayeen, laakiin waa ayaan dara haysato, waa arrintaas ma aysan fahmin. Markaas haddana waxaa naloo warramayaa sida maaragtay dadkii ay caabudeen ay uga beri noqonayaan markii aakhiro la tago. Id waqti tabara'a aladiina itubicuu min aladiina itabacuu wara'w lcadaab wataqatacat bihim alasbaab. Id waqti hadday arki lahaayeen, tabara'a aladiina itubicuu, kuwii la raacay oo ru'asada ahay iyo madaxdii, markii ay bannaanka iska mariyeen, ka beri noqdeen, wa ra'w lcadaaba, cadaabkiina ay u jeedaan oo arkaan, wa taqatacat bihim, ayadana ay la googo'day, alasbaabu, asbaabihii lagu badbaadi lahaay waa kala go'een. Wax xiriira ma leh, wax lagu wada hadlo ma leh, wax fakanaya ma leh. Markii arrintaa la arkay markaas hadda waa khatar. Weli hadalkii horaa socda. Id waqti tabara'a aladiina tubicuu, kuwii la raacay oo madaxda ahay markii ay ka beri noqdeen, min aladiina itabacuu, kuwii raacay oo ducafada ahay ama atbaacda ahay, wa ra'awu lcadaab, waa shacabweynihii, shacabweynaha iska sacbinaya, war ma hayaan. Laakiin dadka talada haysta oo iyagu maaragtay barnaamijkan ka dambeeya ama maamulaya baaba beri ka noqday oo waxay le anugu kuwaan isma naqaano, wixii ay nagu sameeyeenna beri baan ka noqday. Wa ra'awu lcadaaba, cadaabkiina ay arkaan, wa taqatacat bihim alasbaab, sababtiina maaragtay lagu badbaadi lahaana ay kala go'do. Markaas yani la ra'ayta amran cadiim, waxaa arki lahayd arrin weyn oo lala yaabo. Tabara'naa ilayka maa kaanuu iyaana yacbuduun, annaga nama caabudina leeyihin, meelo kale ayagu jireen. Waidaa xushira annaasu kaanuu lahum acdaa'an wa kaanuu bicibaadatihim kaafiriin. Kaanuu bicibaadatihim kaafiriin iyo tabaru isku mid, bannaanka iska maryan, waxay leeyihin annagu nama sheegtaan mana isnaqaano. Kalaa sayakfuruuna bicibaadatihim wa yakuunuuna calayhim diddan, cibaadadooda ku kufrinayaan, lid bayna ku noqonayaan. Waxay leeyihin annaga waxba kama jiraan waxa ay sheegayaan. Wa yowma alqiyaamati yakfuru bacdukum bibacdin wayalcanu bacdukum bacdan, qaarkood qaar kale lacn, adaa igu wacnay iyo adaa noo soo jiiday iyo adaa noo keenay ay isleeyihiin. Adduunyada laakin waa la isku raran yahay, waa lama oga xagga, laakiin waa lagu kala baxayaa hawshu markay tagto. Shaydaanka laftigiisa ugu horeeya waxa ka beri noqonaya dadkii uu lumiyey.
Markuu khudbada akhriyo, wa qaala shayطaanu lamaa qudiya alamru ina Allaha wacadakum wacda alxaqi wa wacadtukum faakhlaftukum. Waxaa idiin sheegay waxba kama jiraan. Wamaa kaana liya calaykum min sultaanin ilaa an dacawtukum. Anugu ima xoogin, waa idiin yeeray, adinkuna waa fastajabtum lii, falaa taluumuunii waluumuu anfusakum. Adinku naftiina eedayo le, aniga ha eedanina. Maa ana bimusrikikum wamaa antum bimusrikhiya. Iima gargaari kartiin le, annagana idiima gargaari karo, waxba iskuma qaban karno, laba qaawan isma qaadabo. Inii kafartu bima ashraktumuunii min qablu ina aalimiina lahum cadaabun aliim. Khudbadaasu akhrinaya bis, asaa ugu horreeya marka wax ka beri noqda wixii uu lumiyey. Wa qaalo waxay yidhaahdeen aladiina itabacuu, kuwii wax raacay oo masaakiinta ahaa iyo shacabkii, low anna lanaa karatan, hadday noo ahaan lahayd noqosho ila dunyaa loo laabto, haddi maxaa samaynaysa dii la laabto, fanatabara'a minhum, kuwaan na lumiyey ayaan ka beri noqon lahayn oo bannaanka iska mari lahayn, kamaa tabara'uu mina, sida bannaanka ay noo mariyeen maanta. Mana la celin karaa mar un? Ma jirto. Waxaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha annahum laa yarjicuun. Kuwii fiicnaayaaba la celinayn, iska dhaaf ayaga. Xala sooma soo marina shuhadadii inaan leeyahay na la celiyo, maya, dhinta waa dhinteen. Wa qaala waxay yidhaahdeen aladiina itabacuu, kuwii wax raacay oo shacabkii ee la lumiyey, waxay leeyihiin low anna lanaa karatan, hadday noo ahaan lahayd noqosho, karadu waa noqosho ila dunyaa, markaas fanatabara'a minhum, waa ka bari noqon lahayn oo waa iska bannaan mari lahayn kuwaan maaragtay ru'asada ah, kamaa tabara'uu mina, sida annagaba ay bannaanka noo mariyeen oo nooga bari noqdeen. Kadaalika sidaasoo kale hadda la isku eedaynayo ayaa yuriihim ullaahu, Ilaahay uu u tusinayaa acmaalahum, camalyaalkooda, xasaraatin calayhim, ayagoo ku ah nadaamo iyo qoomamo. Maxaa igeey tallaahi haddaan saas yeelin ma jirto maanta, waa mar la kala tegay. Kadalika yuriihim ullaahu, Ilaahay sidaas u tusinayaa acmaalahum, acmaashoodii ay soo sameeyeen, xasaraatin calayhim, acmaasha ayadoo ku noqonaysa qoomamo iyo shallayto iyo nadaamo. Wamaa hum mana aysan ahaanin bikhaarijiina min annaari, kuwaan wax lumiyey iyo kuwa la lumiyeba naarta kama wada baxayaan, meesha ku wada jiraan oo lagu shiilayaa. Wa qadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Boor la bitiyey baa camalkoodii laga soo qaaday. Mahalu ladiina kafaruu birabbihim acmaaluhum ka ramaadin ishtadad bihi riix fii yowmin caasifin. Weliba maalin dabayl ay jirto, dambas dabayl lagu kiciyey, maxaa ka haray? Qof yaalan jirin. Waladiina kafaruu acmaaluhum ka saraabin biqiicatin yaxsabuhu dam'aanu maa'an. Dhalanteed iyo dhalan dabagaale iyo werwer baa camalkoodii oo kale laga dhigay, oo qofka ooman u malaynaya biyo meeshaasaas leeyihiin. Marka dhalan habaabis meesha dadka ay ka leeyihiin, dhallaanka yarkaa ku habaabayo biyay u malaynayo, markay tagaan male meel kaloo ka sii muuqanay qoraxdaas iyo waxaas markay arkaan. Camalkoodii waa sidaasoo kale, markay tagaan waxba ma jiraan. Wamaa hum bikhaarijiina, kuwa ka baxaya ma ahan kuwa wax lumiyey iyo kuwa la lumiyaba, min annaari, naarta kama baxayaan. Yaa ayuha annaasu kuluu mima fi lardi xalaala tayiba walaa tattabicuu khuduwaati shaytaan inahu lakum caduwun mubiin. Markii naloo soo caddeeyey Allah subxaanahu wa tacaala cibaadada inuu mutaysto oo cid kale aysan cibaado astaahilin, oo asaga uu la gaar yahay wixii cibaadada lagu mutaysanayey, oo abuurista makhluuqaadkan iyo waxa ku jira iyo koonkan waxa ku nool, waxaana loo caddaynayaa inuu Ilaahay arsaaqayo makhluuqaadkiisa o dhan, dad iyo dunyaba. Yaa ayuha nnaasu dadow, kuluu cuna mimaa fi lardi, dhulka waxaa ku jira, xalaalan, isagoo xalaal idii ah, dayiban oo wanaagsan, xalaal wanaagsan oo mubaax idii ah. Walaa tattabicuu, ha raacinina, Khutuwaati shaytaan, shaydaanka jidadkiisa iyo tallaabooyinkiisa. Shaydaanku meel fiican ma maro, luuqluuqu mara, waddadaas halowsinkaa ma marayo, meelahaanu ka baxaya. Marka waddadii toosneed oo Ilaahay siraadkiisa ahayd, wa anna hadaa siraatii mustaqiiman fattabicuuhu, kaasaa la is amray in la raaco. Dariiqii rususha ay maaragtay jideeyeen oo jeexeen oo Ilaahay u soo dhiibay, kaas raaca leeyahay. Walaa tattabicuu, ha raacinina khutuwaati shaytaan, shaydaanka waddooyinkiisaan qalqalloocan. Innahu shaydaan lakum adinka caduwun mubiin, waa cadow cadaawadnimadiisu ay caddahay. Oo Nebiyullaahi Aadam markii uu collaystay oo uu diiday inuu u sujuudo, maalintaasuu u guntay bini aadamka inuu colla yahay. Wuxuu isku dayaa marka wax kasta oo maaragtay shar ah inuu u sameeyo. Waxaan la samaynayo dhan waa shaydaana u ah aabbe iyo hooyo. Yaa ayuha nnaasu dadow, kuluu cuna mima fi lardi, dhulka waxa ku jira, xalaalan asagoo xalaal idii ah, dayiban oo wanaagsan oo mubaax ah. Walaa tattabicuu, ha raacinina khutuwaati shaytaan, shaydaanka waddooyinkiisa iyo tallaabooyinkiisa. Innahu shaytaan lakum adinka caduwun, cadow buu idin yahay, mubiinun, cadaawanimadiisu ay caddahay. Dadkii baa marka la nacsiinayaa, laakiin dadku ma nicin. Shaydaanka waa iska dabagaleen. Walaqad sadaqa calayhim ibliisu dannahu faatabacuuhu ilaa fariiqa min almu'miniin. Ina cibaadii laysa laka calayhim sultaanun, dadkaas baa ka haray. Shaydaan marka waa cadow. Ina shaytaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwan inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. Cadowgan ogaada inuu cadowgiinni yahay. Cadowgiinna marka aad biirinaysiin oo aad dharjinaysiin oo wixii uu rabay samaynaysiin. Afatattakhiduunahu wa duriyatahu awliyaa'a min duunii wahum lakum caduwun bi'sa lilaalimiina badala. Inamaa ya'murukum, wuxuu idin farayaa un keliya shaytaan, bisuu'i xumaan, waalfaxshaa'i iyo xaalad fool xun, wa an taquuluu iyo inaad tiraahdin cala Allaahi alla dushiisa maa laa taclamuun, waxaadan ogeynina. Ilahay baa ku aftaranaysiin oo maaragtay aflagaadaynaysiin oo caynaysiin. Waa soo marray xadiisulqudsigii shatmi in maaragtay bini aadamku caynayaan. Inamaa ya'murukum, wuxuu maaragtay idin farayaa shaytaan, bisuu'i xumaan buu idin farayaa, afcaal xun, waalfaxshaa'i iyo xaalad fool xun, zino iyo wixii la mida. Wa an taquuluu iyo inaad tiraahdiin cala Allaahi alle maa laa taclamuun. Tanaa ka sii daran, cilmi la'aan in maaragtay aad Ilaahay ku iftarootiin oo tiraahdiin waxaasa Ilaahay xalaaleeyey, waxaana Ilaahay xarimay. Walaa taquuluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalu wa hada xaraam litaftaruu cala Allahi alkadib. Ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadib laa yuflixuun. Waidaa qiila lahum ittabicuu maa anzala allahu qaluu bal natabicu maa alfaynaa calayhi aabaa'ana awalow kaana aabaa'uhum laa yacqiluuna shayئa walaa yahtaduun. Waidaa qiila, haddii lagu yidhaahdo gaalada, ittabicuu raaca maa waxyigii anzala allaahu Ilaahay uu ku soo dejiyey rasuulkiisa, kana taga waxaan aad ku sugan tihiin oo baadida iyo jahliga iyo shirkiga. Jawaab waxay ka dhigeen bal natabicu, waxaan raacaynaa maa alfaynaa, wixii aan ka helnay, calayhi shaygaas, aabbaa'anaa aabbayaalkeed. Cibaadat alasnaam waalawthaan aabbayaalkii baan ku soo gaarnay iyo awowyaalkii iyo ayayaalkii. Caado maaragtay la khilaafo cara allay leedahay. Soo dadku maha caadada haddii la khilaafo waxay leeyihin balaaya ka dhacaysa, wixii dhan isla ololaya. Laakiin caadada haddii la khilaafo ay xun tahay, waxaa ka dhalanaya wax wanaagsan. Caadadaas marka maadaama ay xumeed waa in la bedelaa. Wixii fiican marka sharcigu waa iska daayey oo Wixii jaahiliga dhammaantood ma wada ahayn wax maaragtay wada xun, qaar fiicanoo maxaasinaha ku jiray oo islaamku u daayey, oo akhlaaq ama ha noqdeen ama ha noqdeen wax maaragtay ay bixin jireen oo yacni dadka ay ama martisoorka iyo waxyaalaha noocaas oo kale ah, sharcigu waa daayay. Waidaa qiila haddii lagu yidhaahdo lahum lilkufaar, gaalada haddii lagu yidhaahdo, ama mushrikiin ha noqdeen ama kuwaas kale ha noqdeen, ittabicuu raaca maa anzala allaahu, ilaahay wuxuu rasuulkiisa ku soo dejiyey, waxaan haddaa ku sugantihiinna ka taga. Qaaluu waxay leeyihiin bal natabicu, waxaan raacaynaa maa alfaynaa calayhi, wixii aan ka helnay. Alfaynaa waa wajadna, inaa wajadnaa aabbaa'ana calaa ummatin wa inaa calaa aahaarihim muhtaduun. Waxaan raacaynaa wixii aan ka helnay aabbaa'anaa, aabbayaalkeen. Ilahay isagoo inkiraya wuxuu yidhi awalow kaana aabbaa'uhum, yani ayatabicuunahu, ma raacayaan? Walow kaana aabbaa'uhum, aabbayaalkooda haba noqdeen, laa yacqiluuna shay-an, kuwa aan waxba garanayn, walaa yahtaduuna, aanan hanuunsanayn, xataa ma iska raacayaan? Aabbayaalku hadday wax garanayaan oo ay fakerayaan, ila liqowmin yacqiluuna aan soo marnay, caqligooda uu keendada aan soo marnay xunafo la yidhaahdo oo iyadoo diin iyo waxba jirin ay waxay arkeen cibaadadan asnaamta inaysan jirin, baktigaa la cunaya inaysan jirin, fitradoodii saliimka ay ku nabad galeen, oo waxaa loo yaqiina alxunafaa jaahiligii, caqligoodii iyo fitradoodii saliimka ahayd bay ku nabad galeen. Dadka laftigooda hadda waa sidaas. Dad waxaa arkaysaa aan waxba diin aan aqoon, laakiin caqligooda markay ku fakeraan waxay waxaas suuragal ma aha, yani waxaas waxay leeyihin maya. Caqliga qofka hadduu ka shaqeeyo oo xor uu yahay, waxaa laga yaaba wax badan inuu fahmo, laakiin hadduu meel ku qufulan yahay oo uu leeyahay maya waxaan raacina aabbayaalkeen sida kuwaan oo kale, meel ma aaday, waa taqliid bas. Aabbihii iyo awowgii haddii la khilaafo balaayaa dhacaysa, balaaya ma dhacaysee, waxaa imaanaya khayr iyo wanaag. Aabbuhu hadduu baadi ahaay, adiga baadiha ku raaci, ka roonaa. Awalow kaana aabbaa'uhum, aabbayaalka ay ku dayanayaan haba noqdeen, laa yacqiluuna shay-an, kuwaan waxba garanayn, walaa yahtaduuna, aan hanuunsanayn, ma iska raacayaan? Tusaala marka la sameeyey oo kuwaan laga sameeyey waxa ay samaynayaan sida baadida iyo jahliga ay ku sugan yihiin inay la mid yihiin xayawaanaadka, yacni markii qofka raaciga ama qowsaarka ah markuu u yeero, hadduu yidhaha waxaa iska daaya, waa maqlayaan kaliya, laakiin ma garanayaan. Dhawaaqa waa maqlayaan, laakiin wax loo sheegay ma fahmayaan xooluhu. Kuwaan marka gaalada saasaa lagu matelay. Wa mathalu ladiina kafaruu, kuwa gaaloobay mataalkooda iyo tusaalahooda iyo mahmaahyada laga sameeyey baadida iyo jahliga ay ku jiraan waxay la mid yihiin ka mathali aladii yanciqu, midka u dhawaaqaya, bimaa laa yasmacu, midaan maqlayn, waa xayawaanaadkiiya, ilaa ducaa'an, yeeris ama dhawaaqid, wa nidaa'an iyo cod. Niduguna waa markaa meel fog wax uga dhawaaqaysa, ducaaguna waa yeeris qofka ku dhawaata markaada hebel. Marka xoolaha marka halkaas jiraan, qofka markuu u dhawaaqo codkii waa maqlayaan, laakiin maxaa la yidhi? Waxaan ka joogsada maa la yidhi? Sii socda maa la yidhi? Soo socda maa la yidhi? Xayawaanku ma fahmay. Gaalada saasay la mid yihiin, wanaagga iyo waxa loogu yeerayo neefkaasay kala mid yihiin. Wa mathalu aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay mataalkoodu wuxuu yahay, tilmaantoodu waxay la mid tahay ka mathali aladii yanciqu, midka u dhawaaqaya. Dadka qaarkood waxa laga yaaba uujin inay yidhaahdeen. Anigu af Soomaaligaas waa maqla moogiye, laakiin culammadii noogu laqbaynaysaan kaasaas ka maqla. Marka dadka af Soomaaliga waa laga yaabaa laajaadku waa badan yihin, laakiin nacqigu waa dhawaaqid, dhawaaqiddu iska caam. Marka uujin ninka yaqaanana waa kaas. Ka mathali aladii yanciqu, midka u dhawaaqaya, Bimaa laa yasmacu, midaan maqlayn, ilaa ducaa'an, waxa waaye uu dhawaaqid ama yeeris, wa nidaan waa isla mid, ducaa iyo nidaa dhawaaq. Summun kuwaasi waa kuwo dhagala can samaaci alxaqi, xaqa maqlidiisii waa ka dhagala yihiin. Ma ahan inay dhaguhu shib yihiin, laakiin xaqii ma maqlayaan, baadilkay maqlayaan, si fiican u dhegaysanaya. Bukmun waa afla yihiin oo xaqii kuma dhawaaqayaan. Cumyun waa indhala yihiinoo dariiqii xaqa inay arkaan indhahoodu ma qabanayaan, waxa kale arkayaan baadida ay u jeedaan. Oo fahum ayagu laa yacqiluuna, waxba ma garanayaan, waxna ma fahmayaan. Waaladiina kadabuu biaayaatina summun wa bukmun fi ulumaati, dad mugdi ku jiraa laga dhigay, waxba u jeeda. Laakiin macaan yani aaladdan oo samaaca maqalka iyo indhaha iyo ma ahan inaysan jirin, waa jiraan, laakiin wixii la rabo laguma arkayo, mana lagu maqlayo, mana lagu xifdinayo qalbiga. Summun waa kuwo dhagala can samaaci alxaqi, bukmun waa afla yihiinoo laa yatafawahuuna bihi, xaqii kuma dhawaaqayaan. Cumyun can ru'yati dariiqihi wa maslakihi, dariiqii xaqa ma qaadayaan oo ma arkayaan. Fahum laa yacqiluuna, waxba ma garanayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati ma rasaqnaakum washkuruu lilaahi in kuntum iyaahu tacbuduun. Ilaahay wuxuu amrayaa addoommadiisa inay cunaan wixii Ilaahay u soo bixiyey oo ku arsaaqay mid kuwa ugu wanaagsan, nicmadaasna Ilahay inay uga shukriyaan haddii ay cibaadadu dhab ka tahay oo Ilaahay keliya caabudayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniintaahu, kuluu cuna min tayibaati maa rasaqnaakum, wixii aan idinku dheefinay, idinku arsaaqnay kuwooda ugu wanaagsan dayibka ah cuna. Washkuruu lilaahi, nicmadaas Ilaahay uu yidhi cuna uga mahadnaqa, in kuntum haddaad tihiin tacbuduuna kuwa caabudaya iyaahu Allahaas. In kuntum iyaahu asaga keliya tacbuduuna haddaad caabudaysaan. Mafcuulkiyaa la hormariyey, waa xasri. Fa iyaaya farhabuun oo kale. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta iimaanka laga helayo, kuluu cuna min tayibaati maa rasaqnaakum, waxaan idinku arsaaqnay kuwa ugu wanaagsan. Washkuruu lilaahi, arrintaasna Ilaahay uga mahadnaqa oo ku shukriya, in kuntum haddaad tihiin iyaahu asaga tacbuduuna kuwa caabudaya. Waa xadiiskii nabiga alay isalatu salaam uu yidhi saxiix Muslimka, yaa ayuha annaasu ina Allaha dayibun laa yaqbalu ilaa tayiban. Dadow, Ilaahay waa ayib, wax aan xalaal ahayna ma aqbalo. Wa in Allaha amara almu'miniina bima amara bihi lmursaliin. Ilaahay wuxuu amray mu'miniinta wixii rususha uu amray, oo rususha waxaa la yidhi yaa ayuha rusulu kuluu min alطayibaati wacmaluu saalixan inii bima tacmaluuna caliim. Mu'miniintana waxaa la yidhi ya ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum washkuruu lilah. Markaasuu nebigu wuxuu ka sheekeeyey nin safar dheer ku jira oo timuhu ay basaasan yihiin oo boor leh oo labadiisa gacmood cirka u taagaya samada oo dhaha yaa rabbi yaa rabbi, wa madcamuhu xaraam wa mashrabuhu xaraam wa malbasuhu xaraam wa qudiya bilxaraam fa annaa yustajaabu lidalik. Ilahay buu gacmaha u taaganaya, isla markaasna waxa uu cunayo waa xaaraan, waxa uu cabayana waa xaaraan, labiska uu qabana waa xaaraan, waxaana lagu habay ama lagu anqariyey oo lagu dheefiyey xaaraan. See qofka loo ajiibay? Baciid. Qofka muslimkaa marka Ilaahay wuxuu ku manadaysay arsaaqda uu maaragtay na siiyey waa inaan ka shukrinaa oo xalaashaas aan maaragtay Ilaahay uga mahadnaa, xaaraantana iska ilaalinaa. Inamaa xarama calaykum almaytata, marka waxaa la daba dhigay Wixii dayibaadkan waa la fasaxay, kuwaana waa la diiday. Wallahu aclam.